Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 24-ka bisha Novembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Ruushka oo duqeymo dukum iyo daakum uga dhigay Ukraine, reer Ukraine oo ku dhow in dalkooda ay maalin cad ka kala cararaan. Wararkii ugu dambeeyey, khataraha sii kordhaya, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Washington oo ka digtay khatarta shil nucleer ah oo waxyeeleyn kara gobolka oo dhan. Armenia oo kasoo horjeesatay Ruushkii difaacayay kana difaacayay Azerbaijan. Maxay tahay go-aanka ka dhanka ah Ruushka ee dowladda Armenia ay qaadatay? Barnaamijka ayaan idinkuga helnaa ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaaye, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay maanta in xiriir muhiim ah uu sameyn doono maalmaha soo socda, kaasoo ku saabsan qalalaasaha Ukraine, halka Washingtonna ay ka digtay khatar shil nucleer ah oo waxyeeleyn kara gobolka oo dhan. Emmanuel Macron waxa uu wariyaasha ugu sheegay magaalada Baris in uu doonayo inuu si toos ah maalmaha soo socda ula xiriiri doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, si ay ugu horeen uga wada hadlaan arrimaha nucleerka madaniga ah iyo warshada korontada ee Zaporozhye, kadib markii uu la xiriiray agaasimaha guud ee wakaalada tamarta nucleerka caalamiga ah Rafael Grossi. Geesta kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay gabagabadii shir madaxeedka hay-adda nabadgelyada wadajirka ah ee ka qabsoomay caasimada dalka Armenia ee Yerevan: "Ilaa hadda ma jiro wax heshiis ah oo ku saabsan in wadahadal dhanka telefoonka ah lala yeesho madaxweynaha Faransiiska. Run ahaantii ma jirin soo jeedin la taaban karo oo ku saabsan mowduucan." Macron oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray: "Istaraatiijiyadda Ruushku waa in la niyad jebiyo dadka dhulka jooga." Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sii raaciyay hadalkiisa: "Mas-uuliyiinta la doortay waxay sidoo kale leeyihiin door ay ciyaaraan," isaga oo xusay in Faransiiska martigelin doono 13-ka Disembar shir ka dhacaya Paris oo looga hadlayo iska caabinta Ukraine iyo adkeysigeeda. Talaadadii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ugu baaqay maayarada Faransiiska in ay sugaan gargaarka dalkiisa si ay uga hortagaan Ruushka in uu qabowga u isticmaalo xilliga jiilaalka sida hubka wax gumaada, iyada oo fariintan laga sii daayay intii uu socday shirkii maayarada ee Paris. Zelenski waxa uu ku sheegay muuqaal video ah oo uu soo duubay intii lagu guda jiray shirka oo ay ka qayb galeen wafdi ka socda dowladda Ukraine: "Kremlinka waxa uu rabaa in uu qabowga jiilaalka u bedelo hubka wax gumaada." Dhanka kale, wakaalada tamarta nucleerka ee Ukraine Energoatom ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in saddex warshadood oo nucleer ah laga jaray korontada kadib markii duqeymaha Ruushku lala beegsaday xarumaha tamarta oo sababay koronto la-aan weyn. Dhankeedana, hay-adda caalamiga ee tamarta nucleerka ayaa sheegtay in korontadii dibadda ee warshada Zaporozhye la jaray mar kale, islamarkaana ay hadda ku tiirsan tahay motorada naaftada ee deg dega ah. Bayaan ay hay-adda soo saartay ayaa ku sheegtay: "Dhacdadii ugu dambeysay waxa ay muujinaysaa xaaladda sii xumaanaysa ee khatarta ah iyo amniga nucleerka, kuwaas oo sii xumaanaya islamarkaana aad khatar u ah." Arrintan Aqalka Cad ayaa ka digay, wuxuuna yidhi: "Ruushka waxa uu diyaar u yahay in uu kordhiyo halista shil nucleer ah oo waxyeelo u geysta gobolka oo dhan." Aqalka Cad ayaa sidoo kale xaqiijiyey in duqeymaha Ruushka looga dan leeyahay in lagu kordhiyo dhibaatada dadka reer Ukraine, mana lahan ujeedo ciidan. Dhanka kale, wakiilka Mareykanka ee Golaha Ammaanka waxa uu yidhi: "Moscow waxa ay qaadanaysaa istaraatiijiyad fulaynimo islamarkaana bini-aadanimada ka baxsan kadib markii ay dhibaato kala kulantay goobta dagaalka." Hadalka Washington ayaa yimid kadib markii Kiev ay Arbacadii ku dhawaaqday in duqeymaha Ruushka ee guud ahaan Ukraine lagu bartilmaameedsaday korontada, taasoo keentay in dadka ay ku dhintaan islamarkaana ay sababaan in saddex warshadood oo nucleer ah laga gooyo shabakadda. Tani waxa ay keentay koronto la-aan weyn oo ka dhacday dalka deriska la ah ee Moldova. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in Ruushka uu 70 gantaal oo nooca cruiska ah ku garaacay Ukraine, iyada oo 51 ka mid ahna lasoo riday. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Zelenski oo khudbad muuqaal ah ka jeediyey fadhi deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Arbacadii yeesheen waxa uu sheegay in duqeymaha cirka ee Ruushka ay ku hayaan shabakada korontada ee Ukraine ay ka dhigan tahay dambi cad oo ka dhan ah aadanaha. Zelenski waxa uu yidhi: "Marka heerkulka uu eber ka hooseeyo oo tobanaan milyan oo qof ay koronto la-aan yihiin, Kuleel la'aan, biyo la'aan, tani waa dembi cad oo ka dhana aadanaha. Mar sii horeysay, Zelenski ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Dilka rayidka iyo burburinta xarumaha rayidka waa falal argagixisanimo. Ukraine waxa ay sii wadi doontaa in ay beesha caalamka ka dalbato jawaab adag oo ku saabsan dembiyadan." Intii lagu guda jiray kalfadhiga Golaha Ammaanka, safiirka Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay Nicolas ayaa ku tilmaamay beegsiga kaabayaasha rayidka ee Ukraine ee ciidamada Ruushka inay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada, isaga oo dib u xaqiijiyay taageerada Faransiiska ee Ukraine. Dhinaca kalena, wakiilka Ruushka ee Golaha Ammaanka waxa uu yidhi: "Weeraradeenna waa kuwo sax ah oo aan ku bartilmaameedsanayno kaabayaasha militari ee ciidamada Ukraine," isagoo intaasi ku daray: "Ukraine waxa ay qaadaysaa weeraro ka dhan ah kaabayaasha dhaqaalaha, waxa ayna isku dayeysaa in ay Ruushka ku eedeyso arrintani." Geesta kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku dhawaaqay lacag cusub oo dhan 400 oo milyan oo dollar oo gargaar militari ah oo la siinayo Ukraine, ujeedaduna tahay in ay ka taageerto sidii ay dhulkeeda uga difaaci lahayd Ruushka. Blinken ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray oo lagu daabacay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka in xirmada cusub ay ku jiraan hub dheeri ah, rasaas iyo qalab difaaca hawada, kuwaas oo ka caawin doona Kiev in ay ka hortagto weerarada aan joogsiga lahayn ee Ruushka ee kaabayaasha tamarta muhiimka ah ee Ukraine. Tallaabadani, wadarta guud ee kaalmada militariga ee Mareykanku siiyo Ukraine waxa ay keenaysaa heer aan horey loo arag oo ku dhow 19.7 bilyan oo dollar oo hub iyo qalab kale ah tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ruushka 24-kii Febraayo, sida lagu sheegay isla bayaanka. Geesta kalena, haddii aynu eegno, Armenia ayaa waxa ay ku dhaleeceysay xulafadeeda ururka nabadgelyada wadajirka ah isbahaysiga military ee uu hogaamiyo Ruushka. Waxa ay u aragtay inay ku guuldareysteen in ay ka difaacaan dariskooda Azerbaijan. Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa sheegay intii lagu guda jiray shir madaxeedka Yerevan ee isbahaysiga military oo ay ku jiraan jamhuuriyadihii hore ee Sofyeetka: "Ilaa iyo hadda ma aanan awoodin in aan ku heshiino jawaabta ururka nabadgelyada wadajirka ah ee ku wajahan gardarada Azerbaijan ee ka dhanka ah Armenia." Waxa uu raaciyay isaga oo aaminsan: "Waa nasiib daro in xubinnimada Armenia ee ururka nabadgelyada wadajirka ah ay awoodi weyday in ay xakameyso gardarada Azerbaijan." Nikol Pashinyan oo la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo goobjoog ka ahaa shirka ayaa xaqiijiyey: "Arrintan waxay dhaawac weyn u geysanaysaa sumcadda hay-adda nabad sugidda guud ahaan dalkeenna iyo dibaddaba." Waxaa xusid mudan in Azerbaijan iyo Armenia ay tobanaan sano ku dhex jireen colaado ka dhalatay gobolka Nagorno Karabakh, kaas oo taariikh ahaan ay ku jiraan inta badan dadka Armenia, balse ahaa qeyb sharci ah oo ka tirsan Azerbaijan oo hoos imaaneysa taliskii Sofyeetka. Burburkii Midoogii Sofiyet kadib, Karabakh waxa ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Baku, iyada oo adeegsanaysa magaca Jamhuuriyadda Artsakh, iyada oo taageero ka helaysa Yerevan, kaasoo dhaliyay dagaal socda 3 sano. Dagaalka waxa uu dhammaaday 1994-kii oo ay guushu raacday Armenia. Karabakh waxa ay rubco qarni gacanta ugu jirta Armenia si wax ku oola, inkasta oo meeqaamkeedu aan si caalami ah loo aqoonsan. Tobanaan sano oo ismariwaa ah kadib, Azerbaijan waxa ay dib usoo ceshatay qeybo badan oo ka mid ah gobolka olole military sanadkii 2020-kii, taasoo ku qasabtay Armenia inay sameyso heshiisyo dhuleed oo waaweyn ayna saxiixdo heshiis nabadeed oo ay maalgelisay Moscow. Iska horimaadyo goosgoos ah ayaa sii socday, inkastoo askarta Ruushka la geeyey hadday tahay Nagorno Karabakh iyo haddii ay tahay xuduudda la aqoonsan yahay ee labada wadan. Armenia ayaa ka codsatay kaalmo military ururka nabadgelyada wadajirka ah iyo sidoo kale Moscow bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, iyada oo la raacayo heshiiskii lagu maamulayay howlaha isbahaysiga. Si kastaba ha ahaatee, ururka nabadgelyada wadajirka ah oo ay ku jiraan Ruushka, Armenia, Belarus, Kazakhstan iyo sidoo kale Tajikistan ayaa ku qancay in ay u diraan xogayahooda guud ee deegaanka colaadda, waxayna soo jeediyeen in la sameeyo koox howleed si ay u falanqeeyaan xaaladan. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.